Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin haynaa guri iib ah. Ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka bogasho wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Haddaba walaalayaal, gurigan iibka ah waa guri dhisan, waa gurigaas ay ujeedaan oo albaabka yar leh oo geedkaas qalloocan oo ku yaallo. Maasha Allah, waa guri dhismihiisa uu fiican yahay. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waxa uu uga sii yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan waxa uu ku yaalaa xaafadda loo yaqaano Buulo Maqaarey ama Maqaarey. Xaafadan hadda Buulo ma ah, waa xaafad cabir ah. Sidaad ujeedaanba, guryahaas dabaqyada ah ayaa gadaal ka muuqda. Haddii aan tilmaan fiican ka bixiyo, waxa uu gurigani ku yaalaa marka aad joogto isgoyska Boondheere ayaa waxaa soo aadaya dhankaas iyo isgoyska kale ee Manabolio. Kadib waa xaafadaha kaa qabanaya dhanka bidix ama dhanka ay xigto xarunta degmada Boondheere. Gurigani laamiga waxa uu jiraa 7 boos, waa guriga toddobaad, macnaha booska toddobaad ayuu ka yahay. Marka waxaa laamiga ka xigaya lix boos oo keliya, asagaa wuxuu ku noqonayaa toddobo. Meeshaas qofkii yaqaanaa yaqaanay laamiga marka isgoyska ka timaado dhanka Manabolio socoto, masaajid ayaa dhanka midigta kaga qabanaya. Dhanka masaajidka maahane dhanka xaafadaha oo kasoo horjeeda ayaa loo leexanayaa, masaajidkana ma la gaarayo. Xaafadan waxaa loo yaqaanaa Maqaarey. Soo dhawaada, guriga waa kaasaa, waa guri dhisan oo fillo ah, laakiin fillo hadda cusub ma aha, duug oo saasana ma aha, waa dhismooyinkii dhexe, adiga 10 sano iyo meelahaas guryaha dhisan waaye. Ma aha guryihii xilligii hore ka yimid oo 20 sano iyo meelahaas ah. Waxaa ka dhisan afar qol, musqul, jiko. Waa guri dhammaystiran oo maasha Allah ah. Maanta haddii aad gadatid, deegaan ahaan si fiican kuu anfacayo, meel istiraatiiji ahna ku yaallo, laamiga u dhow. Tan kale xaafad fiican oo isgoyska Boondheere ayaa ku dhow, dhankan Manaboli ayaa ka xigto, magaaladii hoose Jubba iyo dhankaas waa ay kuu dhow yihiin iyo Xamarweyne. Maasha Allah, waxaa la dhihi karaa gurigan wuxuu ku yaalaa meel aad u fiican, waa magaaladii hore. Cabirka haddii aan ka hadlo oo gurigani ku fadhiyo, waxaa waaye doodisho bardoodisho ama 12 lagu dhufto 12, sida xaafadanba ay tahay. Mar kusoo dhawaada, waa guri maasha Allah ay hal famil si fiican ugu filan. Meeshan dabaqyada ayaa hadda kusoo badanaya, sidaad muuqaalka arkayseenba. Dabaq waa ka dhisan kartaa dhinacan, dabaq kale ku yaallo isla wadadaba gadaashaas waa ay ku yaalaan. Waa xaafadaha hadda aadka loo jecel yahay oo dadka reer magaalka aad ay u degaan, dadka madaxda ah, ganacsatada. Mar kusoo dhawaada walaalayaal, laamigan uma dheera, sida idin sheegay lix boos keliya ayaa ka xigta laamiga. Guri markaa gadahiisa waxaa laga fiiriyaa laamiga, waxyaabaha ugu muhiimsan ayuuna ka mid yahay guryaha laga fiiriyo inuu waddo fiican leeyahay ama laami uu dhow yahay. Haddii aan u gudbo dukumentiga, dhulkaani waa dukumenti nadiif ah, dukumentigiisa wax ka qaldan ma laha. Nootayo alla mid aad jeceshahay ayaad ka wareegsanaysaa. Aan u imaada qiimaha. Qiimaha gurigan lagu rabo waa 130,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Runtii waa macquul, maxaa yeelay waa guri dhisan, dhul iyo waxaa isku helaysaa guri dhisan oo diyaar ah. Walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa kale uu gurigan kaa anfacayaa haddii aad rabtid inaad sii kireysatid, xaafad kiradeeda aad u fiican tahay waaye, kiro fiican ayaad ku helaysaa insha Allah. Shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahay, waxaa walaalayaal diyaar u nahay inaan booskan idin soo tusino, idin geyno insha Allah. Haddii aad ku qanacdaan nootaayo alla midda aad jeceshihiin ayaad ka wareegsanaysaan dukumentiga insha Allahu tacaala. Shirkadda astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha.
Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan idin soo gudbino dhulal iyo guryo qiimahooda ay kala duwan yihiin, magaalada geesaheeda, gudaheeda, dhinac walbo, xaafadaha magaalada oo dhan, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada hoos yimaada. Kusoo dhawaada walaalayaal. Haddaan mar kale sii dul maro ama idinkugu soo celiyo, cabirka guriga waa doodisho bardoodisho ama 12 mitir lagu dhufto 12 mitir. Waxaa ka dhisan afar qol. Dukumentigiis waa nadiif. Qiimaha lagu rabo waa 130,000 doolarka Mareykanka ee keliya. Laamiga waxaa ka xigta lix boos, waxa uu ka noqonayaa booska toddobaad. Laamiga idin sheegaya waa laamiga isku xira isgoysyada Boondheere iyo Manabolyo. Ugu dambeyn walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, si aad ula socotaan waxyaabaha ama muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino. Idinkoo mahadsan, asxaabta hore noola socotaan aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.